Dhammaan waxaan salaamayaa wafdiga ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha Cabdirashiid iyo dhammaan madaxda kale oo gobolka iyo wasiiradii joogay hore u joogo howlgalka iyo gobolka kaga jiray, cuqaasha, dhammaan inta munaasabadan kasoo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, guddoomiyaha iyo wafdigiisa waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowaada. Gobolka waa gobolkiinii, horena waad u iman jirteen oo uga howlgeli jirteen idinkoo dalka iyo dadkaba u wada wixii horumara ama wixii talooyina oo aad keentaan. Waan soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsantihiin booqashada aad noogu timaadeen maanta. Wixii iswaraysigana gadaal baan ka dhigan doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Suldaanka, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Garaad Cali Shire, maamulka gobolka iyo degmada, dhammaan mudanayaasha iyo marmooyinka golayaasha dowladda, qaarna waftigay ka mid ahaayeen, qaarna gobolka hore usii joogeen, madaxda kale ee hay-adaha dowladda ee gobolka, cuqaasha iyo guurtida dhaqanka iyo odayaasha iyo dadka kale waxgaradka iyo dhammaan dadweynihii nagu soo dhaweeyey, sida diran noo soo dhaweeyey, naga horyimiyba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Suldaan, annagu waa idin soo booqanay, salaantiina adigaan kaa bilownay. Waxaan soo marnay markaan gobolka ka soo galnay magaalada Cawsana oo ugu kooneysa gobolka, halkaasina lagu soo dhaweeyey. Saakana maamulkii magaalada iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii aanu kula kulannay. Kadibna waan soo gudubnay gobolka baan imi. Waxaan u imi inaan kormeer aan bal beryaha kan halka shaqadu inoo marayso, hadday tahay dhinaca horumarka, amniga iyo barnaamijkii doorashooyinka ee socdayba, bal inaan isla eegno. Sidoo kale wadadii oo haddana meel fiican maraysa, fayskii ugu dambeeyey gebagabadahaana, sida dowladdu sheegto, madaxweynuhu sheegay, muddo 90 beri gudahooda ku bilaabmi doono, lana rajaynayo inta sanadkan lagu jiro 8da bilooda, 10ka bilooda ka hadhay, in wadada aynu soo gebagabayno. Fayska koowaad oo noqonayay Ceeldaahir ilaa Hadaaftimo, wixii ka dambeeyana waa Hadaaftimo ilaa Ceergaabo, iyo in loo gudbo xilligeeda iyo waqtigeeda iyo awoodeeda, insha Allah, iyo taabashadeeda ayay u baahan tahay. Aada iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay mashaariicda horumarineed ee tirada badan sanadihii ugu dambeeyey gobolka ka hirgeliyey iyo kuwa cusub ee hadda la dhagax dhigay ee bilaabmi doonaba. Amniga aada iyo aad baa isbedel uu u muuqdaa hadda muddadii ugu dambeysay. Gobolku horumar weyn ayuu dhinac walba u gaadhay marka loo eego 2013kii December 24keedii aan anigu Badhan imi, anigoo la socda madaxweynihii hore dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdiweli, xilligaa musharaxa. Maanta labada teeram ee isbedelay muddadaa 10ka sana isbedelka ay samaysay gobolka Sanaag iyo Highlandba, khaasatan magaalada Badhan, waa wax aada iyo aada loogu farxo. 3dii sane ee ugu dambeysana runtii shaqo tiro badan ayaa la qabtay. Waxaan rajayn doonaa inaad idinkuna barnaamijyadaas oo dhan aad qeybtiina ka qaadataan. Khaasatan waxaan idinku aan boorinayaa beelaha iyo cuqaashiina waa joogtaa in doorkii gobolku uu muuqdo oo wadada ciddii ay wax ku dhiman yihiin, qaadhaankii la isku qoray ee wadada, inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay guddigii wadada ay ugu wareejiyaan, insha Allah bidnillahi kariim. Dowladduna ma dadaal yarayn marka horena, haddana doorkeeda iyo dadaalkeeda way samayn doontaa. Labaad waxaan raacinayaa barnaamijkii doorashooyinka. Waxaa dhiman 3 beri. Maanta bishu waa 9, 12ka bisha ayuu ku mudaysan yahay. Waxaan ku boorinayaa dadka wixii aan isdiiwaan gelin inaad diiwaangelinta aad ka qayb qaadataan, si xilliga doorashada loo gaadho golayaasha deegaanka aada codkiina aad kula soo baxdaan mudanayaasha golayaasha deegaanka ee idin matali doona. Wixii kale loogu gudbi doonana way imaan doontaa Ilaahay idinkii, laakiin hadba meesha ay taagan tahay hore idinka soo dhaqaano. Walaalayaal, waxaad ogtihiin waxa socda, xaalad adag baa waxay ka taagan tahay gobolka Sool muddo hadda 4 maalmooda. Kacdoonkii ay shacabku bilaabeen amniga iyo mudaharaadada ku bilaabmay baa wuxuu isu bedelay gacanka hadal Gacanka hadal buu isu bedelay. Sidaa daraaddeed dadkaasi way dhiban yihiin. Gobolkaana waxaa ka socda dagaal, in wixii taakula ah aad sidii looga qayb qaadan lahaa. Madaxweynuhu shalay xalayto wuxuu ku dhawaaqay guddi abaabulka iyo taakulada iyo dhaawacyada iyo dadka soo qaxay, dadku dhibaatadu gaadhay arrintaa kala qaybsan lahaa. Idinkana doorkiina inaad qaataan. Waa arkii shalay kulley taakulo hordhaca oo magaalada Baran ka tagtay, laakiin intaasi kuma filna. Taakulada iyadoo kala duwan oo qayb walba leh, dhinac walba leh, ayaa laydinka rabaa inaad doorkiina ka qaadataan, tagtaan meeshii cid u dirtaan, is abaabushaan insha Allah bilakin arrimahan oo ka shaqaysaan. Intaasina waa intaan ku tirsanayay. Dhammaan shacabka gobolka Sool na waxaan aan ku boorinayaa in ay xornimadooda iyo wanaagooda iyo midnimadooda iyo isku dubnadooda iyagu ay taamgeliyaan. Annaguna dhammaantay, haddaan dowladnahay, haddaan shacabnaba, aan garab taagana insha Allah billahi kariim. Anigoo ku hadlaya marka afkii golaha wakiilada oo dowladda Puntland oo shacabka matala, waxaan annaguna runtii aan la diyaarnahay inaan hiil iyo hooba iyo hagarba aan isla garab taagno wixii aan qaban karno walaalaha iyaga gobolka Sool ee dhiban insha Allah billahi kariim. Waan wada joogi doonaa wixii dambe kolley. Suldaankana gaar baan isu arki, maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxdii hay-adaha dowladda joogtayna waanu is arki, gobolka wasiiradii iyo xildhibaanadii joogay ee naga soo horreeyeen insha Allah warbixin baanu kala qaadan. Guddigii doorashada ee shaqada waday iyo barnaamijka socdayna waan arkay, waana kormeeri goobaha ay shaqadu ka socoto insha Allah billahi kariim. Ciidamada iyo amniga iyo jiidana waan tegi doonaa, iyagana waan soo mari doonaa. Wixii inaga qabya ah ee inaga dhiman waynu ku dadaalay inaynu dhammaystirno. Waxa hadda halka inoo yaalla howlna waa isla qabasha hawliya inaan isla qabanno. Barnaamijka ugu weyna hadda taagan waa barnaamijka doorashooyinka. Waxaan ku boorinayaa shacabka gobolada Sanaag iyo Highland oo hadda hawsheeda lagu guda jiro inay maalmaha harsan inay ka faa'iidaystaan sidii ay diiwaangelinta qayb lixaad lagu qaadan. Waa mahadsantiin.